Madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan mahadcelin ah la qaatay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo dalka ka qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtinimada iyo ururada siyaasadda ee dalka ka dhacay 13-kii Nofembar. Kulankan oo madaxweynaha la doortay ay ku wehelinayeen xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi iyo siyaasi Ismaaciil Yare oo ah u qaabilsanayaasha xisbiga ee Komishanka Doorashooyinka ayaa waxa uu ka qabsoomay hooyiga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa madaxweynaha la doortay. Xubnaha Komishanka Doorashooyinka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Muuse Xasan ayaa salaan, duco iyo dardaaran waxay la wadaageen madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku sida ay uga soo baxeen shaqadii adkayd ee doorashooyinka oo ay muujiyeen mas-uuliyad iyo nafuurnimo dheeraada sidii doorashooyinkaasi ay ugu dhici lahaayeen nabadgelyo iyo dimuqraadiyad.